Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer oo kulan wareed ku qabtay magaalada Burco ayaa ku eedeeyey rabshadihii xalay ka dhacay magaalada dhallinyaro ay ku tilmaameen qaswadayaal. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo ka hadlay kulanka guddiga nabadgelyada gobolkani Togdheer ayaa ku goodiyey inay tallaabo adag ka qaadayaan ciddii isku dayda inay waxyeelayso amniga iyo deganaanshaha magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay nabadgelyada gobolka Togdheer. Marka hore, gobolka Togdheer waa nabadgelyo, waana amni, wax ka jiraana ma jiraan markii laga reebo dad iyagu dana gaara leh oo tuugadii la soo daayey ah oo doonaya in ay dadka boobaan, ee waddooyinka burburiyaan, hantida dadweynaha ay burburiyaan. Waayo, sidaa waxaad ku garanaysaa, mudaharaad dowladda ogolaatayna ma jiro, mudaharaad axsaab mucaarada ay ku dhawaaqeenna ma jirto. Sidaa darteed cid ay ku matalaan ama runtii la odhan karo way ku matalaan ma jirto. Sidaa darteed cid kasta oo isku dayda amniga inay khalkhal geliso, inay bulshada ganacsanaysa, nabadgelyada ku naaloonaysa khalkhal gelisa, hantidooda inay dhacdo, baangayaal soo qaadanaya doonaya inay ka faa'iidaystaan, waxaan u sheegaynaa socon mayso. Waxa waddaan socon mayso, tallaabaanu idinka qaadaynaa insha Allahu tacaala. Burco oo isku duuban, waxgaradkeeda, indhergaradkeeda, cuqaasheeda, salaadiinteeda, mas-uuliyiinteeda, hadday axsaab qaran tahay iyo hadday tahay xukuumadba, kama ogolin Burco mudaharaad in amniga la khalkhalgeliyo. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda oo arrinkaa falkaa ku kacda, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco, sidii wanaagsanayd ee hufnayd ee xilkasnimada lahayd ee nabadgelyada aynuga wada shaqayn jirnay, magaaladeenna iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda iyo iskaashigeeda aynuga shaqayn jirnay, sidiiba haddii lahayd malayna ka doonaya. Waxaan halkan iyagana baaq uga diraynaa cidda gaarka ah ee iyadu faafinaysa, ee maxay teenay saxaafad magaceed ku shaqaysa oo iyadu xumaanta gobolka Togdheer iyo maxay teenay waxyaalaha aan suurtagalka ahayn ka fidinaysa, iyagana waanu ognahay, tallaabaanu ka qaadaynaa.
Rabshadihii xalay ka dhacay magaalada Burco ayaa sababay dhaawaca 8 ruux oo isugu jira dad shacaba iyo ciidanka ammaanka gobolka Togdheer. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.